Dowladaha Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey dagaalada kasii soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan ay dalalkani ku yeesheen magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka waxa ay ku baaqeen in dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ay u hoggaansamaan ballanqaadyadii ay hore u sameeyeen ee la xidhiidhay inay xabad joojin samaynayaan. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in deg deg xabad loo joojiyo, isla markaana gargaarka bini aadanimo ee u socda dadka ka barakacay magaaladaasi aan la carqaladayn, islamarkaana loo ogolaado in howlaha bini aadanimo la gaadhsiiyo dadkaasi. Waxaa kale oo ay dalalkani sheegeen in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo wadahadallo nabadeed oo wax ku ool ah laga yeesho khilaafka halkaasi ka taagan. Muddo 20 cisho ka badan ayaa dagaal ay ka socdaan magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo ciidamo deegaanka ahi. Ballanqaadyo hore loo sameeyey oo ku saabsanaa in xabadda ay joojinayaan oo diyaar u yihiin in la wada hadlo ayaan ilaa imika fulin. Dadaalo dhinaca nabadda ah oo ay wadeen salaadiin isxilqaamay ayaan iyaguna ilaa imika midho dhal noqon. Waxaana sii xoogaysanaya cadaadiska ay beesha caalamku ay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ay ku saarayaan in xabadda si deg dega loo joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado si loo dhameeyo khilaafka halkaasi ka taagan ee sababay dagaalada halkaasi ka soconaya.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.